Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka shaqada ee arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kala saxiixday heshiis wax lagu qabanayo dadka danyarta. Sida warbixinta warkan uu noogu sii ambaqaadaya wariyahayaga Sharmaarke Cabdulaahi Daahir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Soomaaliya ayaa heshiis wax loogu qabanayo dadka danyarta ah ku kala saxiixday maanta xarunta wasaaradda shaqada ee magaalada Muqdisho. Heshiiskan waxaa si wadajir ah qalinka ugu wada duugay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Soomaaliya Sadiiq Warfa iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay.
Mashruuc aan doonayno oo aan ku taageerayno oo aan gobolka marsiinay oo lagu taageerayo dadkeenna nugul oo xilliga adag lagu jiro. Insha Allahu tacaala dadkaas gobolka uu wax badan u qabto. Inaan ku faraxsannahay in wasaaraddii inay mataqaanaa qaybteeda qaadanayso. Sideeduba waxaan aaminsannahay, guddoomiye, in maamulka la daadihiyo. Sharaf bay u tahay dowladda federaalka Soomaaliyeed wada shaqaynta fiican ee dowladda federaalka iyo ka dhexaysa gobolka Banaadir. Maanta in gobolkii wasaaradihii dowladda federaalka ka mid ahaa inuu yimaado oo mashruuc aan ka wada shaqayno aad bay sharaf noogu tahay. Mashruucan adiga ayaa mas-uulka ah hadda laga bilaabo. Waa dadkaas baahan oo masaakiinta oo barakacayaasha ah ayaa lagu caawin doonaa.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda uu lahaa heshiiskan.
Ujeeddada socdaalkeennu wuxuu ahaa, sida wasiirku hore uu sheegay, mashruuc lagu taageerayo dadka danyarta ah oo wasaaradda shaqadu ay u soo heshay bulshada ku nool gobolka Banaadir, taasoo wasiirka iyo wasaaradduba ay go'aansadeen inaan kala wareegno kuna wareejinno dadka baahan oo mudan hawshaas in la guddoonsiiyey. Arrintaas ayaan rajaynaynaa in ay soo dhammaystiranto waqti aan fogeyn haddii Alla idmo. Isla marka ay soo dhammaystirantana bulshada mudan ayaan gaarsiin doonaa insha Allah. Sidoo kale wasiirka sida uu sheegay, waxaa jira mashruuc kale oo kan ka horreeyey oo aan assessmentigiisii ama kormeerkiisii aan samaynay goobtii laga fulin lahaa, oo ku saabsanaa agoonta iyo dadka derbiya jiifka ah in mataqaanaa meel lagu xanaaneeyo loo dhiso. Taasna sida uu sheegay wasiirku, waxaan qorshaynaynaa inay naga caawiso dowladda Qatar.